Subaxii Jimcaha 25-kii Febraayo 1994-tii, maalin xun ayay u ahayd dadka ku nool magaalada Khaliil ee masjidka Ibraahimi ku tukanayay. Jawiga waxa uu ahaa mid aad ula yaab badan ama la yaab leh. Ma jirin iftiinkii waddooyinka ka baxayay maalintaasi. Masaajidadii looguma baran in la xirxiro albaabadoodii. Ciidamo badan oo aan caadi ahayn ayaa lasoo dhoobay magaaladaasi. Waxaa si dhow maaleysa meesha u tegay Baaruuq oo isagu Yahuudi ahaa. Waxa uu sugay ilaa ay ka sujuudaan dadkii masjidka ku tukanayay oo uu rasaas uu qabasiiyey. Dhammaantoodina madax ayuu ka wada toogtay inta aysan kuwo kale ku soo bixin aysan isaguna dilin. Markii meydkoodii dadkaasi lasii waday, ciidamada Yuhuudda mar kale ayay rasaaseeyeen dadkaasi oo ay hubka ay la dhaceen. Tiro badan oo kale ayaa halkaasi lagu dilay oo iyagu meydkaasi wax ka qaadayay oo ilaa iyo 50 gaaray, 150 kalena dhaawac ayaa ka soo gaaray. Waxaan ka hadlaynaa xasuuqii xaramka Ibraahimi 28 sano ka hor. Subaxii maalintii Jimcada ahayd, salaadii subax, waxaa dhacday xasuuqii Ibraahimi. 29 qof ayaa ku shahiiday rasaasta uu furay ninkan Yahuudiga ah. Howlgalkaasi waxaa ka dhashay in 150 kale ay ku dhaawacmaan. Maalin madow ayay u ahayd dadka ku nool magaalada Khaliil. Masjidkaas Ibraahimi xasuuqii ka dhacay waxa uu ahaa mid mugdi ku reebay dadka magaalada Khaliil ku nool oo xitaa masaajidkii la kala qaybiyey, waxaana sidaas sameeyey kuwa ku nool magaaladaasi. Xasuuqaas waxa uu ahaa mid ka dhan ahaa Falastiiniyiinta, waxaana ay ku laabatay Yuhuudda. Waxa ay keentay inay kororto in kala qaybsanaan ay dhacdo. Waxaa la baaraa haweenkii sidoo kale raggaba.
عشانهم ذبحوا العرب كمان فيها بدل ما يجوا ويمنعوهم هم احنا اللي منعنا منهم من السجود فيها وعشان الحرم من النص.
Waxay noo diidaan inaan masjidka ku tukano maalmaha ciidaha, maalmaha Sabtida. Sidoo kale waxay noo diidaan in aan furno dukaamadeeni. Waxa ay yihiin waddooyinka waaweyn kuwa naga xiraya. Waa dulmi weyn oo ay nagu hayaan, ayuu yidhi.
الحرم الإبراهيمي الشريف بعد المجزرة.
Xaramka Ibraahim Shariifi kadib xasuuqaas markii uu dhacay, qof awooda ma lahan in uu galo. Qof walba waxa uu dhiibanayaa kaarkiisa aqoonsiga ah. Markii uu ka soo baxo kadib haddana askarigii ayuu ka qaadanayaa.
الذي أخذ هذه البطاقة أو هذه الهوية وقد تمنع من الدخول إلى الحرم.
Waxaana suurtagal ah in xaramkaasi Ibraahim Shariifi laga reebo ama lagu diido. Sidoo kale waxaa badanaaba la joojiyeyba in laga adimo ama aadaanka kor loo qaado. Waa ay ka dibadbaxeen dadka ku nool magaalada Khaliil arrintaasi, waxaana dhacay iska horimaadyo magaalooyin waaweyn ka dhacay. Ilaa iyo 60 qof ay ka shahiiday oo dheeri ah oo iyagu dibadbaxyadaasi ka qayb qaatay. Balse muqaawamada hubaysan ayaa ka jawaabay oo ilaa iyo 5 howlgal oo ismiidaamina sameeyey oo askar badan oo Israa'iila lagu dilay. Masjidka ayaa hadda waxa uu yahay mid la mamnuucayba, agaarkiisana lagu wareejiyay dhagaxaan oo aan la geli karin ama laga aadaami karin. Waddooyinkiisina waa la xiray.